Dhegeystaniyo, waxaa la baarayaa ninkan criminal recordkiisa. Gabadhaani ma hostage buu ku haystaa mise friendship ama uu ku haystaa iyo saaxiibtinimo ku haystaa? Dhaqaalaha ninkaani dhaqdhaqaaqiisa waa sidee? Taleefanada isticmaalaya deviceskooda waa nuucee? Ninkaani ma baasaboor Soomaaliya kaliya wataa mise sidoo kale baasaboor Ethiopian ayuu wataa? Gabadhan baasaboorkeeda in laga qaatay oo xoog looga haysto ma runba? Gabadhan inay warqad loo kala oo mataqaanaa oo Etoobiya oo lagu maro Dir Dhabe iyo Jigjiga iyo ku martay inay haysato ma saxba? Ninkan inuu ku xiraa jiro meesha yidhaahdo Gabiley ma saxba? In ninka dhan oo shirkadda Telesom maamulaha ka ah oo guddoomiyaha shirkadda Telesom ee maamula ee mataqaanaa Faadimo Cadood inuu nin gabadhuu qaba ahayd oo aabbaheed uu amray in la soo xiray la xiraa jirta ma runba? Rikoorkiisa la baaraya. Marka ay iyo kama shaqaynayo iyo bacbac iyo been, moogta walaalkayo. Ani waxaan ka shaqaynaa wax oo saxiixa oo runa. Halkan maxaa i yaalla? Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka, maaragtaa? Halkan maxaa i yaalla?
Maxaa munaafiq? Horta kaalaya, horta kaalay.
Dhegeyso, halkan maxaa i yaalla?
Aqoontaada, Daahir, oo ummadda u sheeg.
Dhegeyso, kan mujeedaa?
Maa waa shahaadooyinka ummadda tus.
Adkaatay.
Fiiri, Baasaboorkiisa Itoobiyaanka mujeedaa?
Ummaddu shahaaday u baahan tahay. Waa bal aqoontaada tus, aqoontaada tus.
Mujeedaa gabadha waxay ku maraysa gudaha?
Waar Maryan iyo balaayaha ka sheekayna. Maryan iminkaad tagi lahayde.
Waxay rabaan inay been ka sheekeeyaan.
Maryan waxba intaad u qaban kari weyday bay Hodan Cabdiraxmaan kaa dhaansatay.
Hadde Zaki Zaki oo muud gal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, muud u gal.
Waryaa, waryahe.
Saki abow, sug abow, saki sug inaad nin la
Ma galay, ma galaye, ma galayo anigu mute ma galayo, ma mute ma galayo anigu. Nin mute kala meyi, mute galiyo kan sameeyo.
Fiiri.
War waxaa dee waxaad u sheegaysaan reerihiinaad u sheegaysaan.
Fiiri. Fiiri.
Waa bal Daahiro, aqoontaadana tus.
Fiiri.
Anigu aqoonteeda waan ku tusaynaa, kombyuutaraan kuu soo saarnaa.
Fiiri. Dhegeyso, halkan mujeedaa?
IQ option baa la yidhahdaa waxaad ku murmayseen.
Halkan mujeedaa?
Waana suuqyada adduunka indices baa la yidhahdaa.
Halkan mujeedaa? Waa statementigiisa iyo Mujeedaa?
Waar anagana way bow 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 war.
Mujeedaa statementigiisa weeye oo ii birka oo Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa? Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa?
Ha ha.
Bangi statementigiisu waa laga soo daabacay. Fiiri, marka aniga waxaan ka shaqaynaa wax professional ah, cay iyo qayle iyo buuq iyo waxaas ka shaqayn maayo.
Si fiican.
Sheekada wadale marka hadduu hadlaa ha hadlo, waa dhegeysanaa.
Siidaa saki abow, marka saki siidaa inaad saki siidaa inaad saki yaa la hadlaynaa. Saki mute-ka ka bax. Yaa waay mute-ka qofka saaraya? Xubiyay, mute-ka jooji, mute-ka ka bax saki, mute-ka ka bax, mute-ka muudaa ku jirtaa inaad muudaa ku jirtaa, mute ka bax. Siidaa.
Horta daahirka ba'da hayaa imaan u af Soomaaliga aqoon maxaa ka qaldan? Waar dee nala hadal, reer waqooyi baa kula hadlaye. Waxay noocmaad tahay?
Siidaa. Siidaa inaad
Waxay Daahir, waar aqoontaadu waa noocma? Daahir, maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa jibratay ta kala qabt. Waar investigation baa tira sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray. Macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiyaa kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin raggiinan daciifiin baa tihiin. Labadiina qolka joogayba daciifiin baa tihiin, cid ma tihiin. Hablihii baad caydaan ood aflagaadaysaan. Waar aqoon baan idiin sheegay, aqoon soo bandhiga. Suuquu ka shaqeeya, kan kalu ka shaqeeya. Waar Daahir, soo bandhig dee, aan kaa qanciye. Aqoonta ka shaqeeya, Daahir, dee ka hadlo.
Wada ka dhaansado Wallahi.
Aan ka hadlo aqoonteeda, aan ka hadlo. Aniga aqoonteeda kaaga dhaansanaya liibax, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir, hadlaya ninka Cabdulmuud galnay. Siidaa.
Haa Daahir, soo daa sirtaada hayse, soo daa. Goodaad Cabdiqani, waar aniga Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamac Goodaad Buux iyo Biiq Macalin ilaa ka ab kaa baan kuu tirinaya. Waxaad ka qaadaysaa ma jirta. Kan maan ogeyn. Daahirku waa bilaa. Waxaad qabanaysa muxuu yahay, Daahir? Shaqo ma haysid meesha, xayraannimaa isugu iman meesha. Xayraan xayraan hadduu dhalay adiga ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Daahiro, aqoon ma haysid. Waan garanayaa magaaladaad ka joogto Netherland, meeshaad joogto. Waa reer Rotterdam baa kuu imanaya niyo oo kaa dhaansan. Si fiican bay weliba ku tusayaan adigoo raaligeli bixay. Waxa weeye wiilkii yaraaye goodaada ayaa lagu tusi.
Waa taqaanaa Turkida iyo dadka maamula meesha Rotterdam. Dadka ha uga gaban, Daahir, laakiin qolka ha ka dhaasatay waa caadi weeyaan. Ninkan Guriceel horta waan salaamay, horta sharaf baad leedahay, laakiin in adeer shalay toolaad adna gabadha, anuu gabadhan doodaya, cid kale uma socdo, nafteeda uma socdo. Gabadhanna boqorad weeye. Ani may maqashaa? Dadkay soo wacayo iga daaya, dadkay soo wacayo lifeka la socda, dadka isoo
Dadka soo wacaaya niyo joojiya. Niyo barnaamijka waxaan rabaa in la qasa lama rabo. Daahir iyo wiilkaa rabaa inaan isku daayo ani dadkan guestiga ii haya.
Waayahay, mi maqlaysaa Gurcelow? De waxba kama fahmin ba qofka, qof iska cabsanayo waxba kama fahmin. Waxaan fahmi kara ma ani mogta meesha maxaa tahay, aqoon maaleed, waxaas kama hadlayno.
Maya, Waa kana sug, waa kana sug, Daahir.
Waxaa aniga fiiri, waxaas ma fahmin aniga investigator ah, qof in la caytamo Wixii dhiiqaysi waa dhiiqaysi, waxba kama fahmin.
Isagaa rabaa inaan wada dadka rabaa Maya, Daahir sug, waa hadlaya, waa isla hadlaysiin, sug. Isagana sug. Maya, Dhiiqaysi maaha. Ninku waa nin yar, laakiin waa wada hadlaynaa. Daahir, sug, adiga ha degdegine. Ninka qofka lama yeeso aqoontiisu, asagana uu leeyahay ka hadlayaa. Ninku waa inaa ka garbaxdaa lagaa rabaa, asagana uu kaa garbaxayaa. Qaabkiyaa la rabaa in loo wada hadlo ninka.
War adigu ma xanuunsanaysa horta, Gurceelo? Waa maxay garbax? Maxaa la garbaxayaa meeshaan? Gabar la heesto hostage iyo kiis baa laga sheekeynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheekeynaysa?
Maya, asagaa la rabaa hadda ninka inaan la hadalno soo maaha.
No, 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 aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadha ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn, iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay hadday run yihiin, hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysata soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka anigu u baahna qof la murto, qof la caytama. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo is haysta wax maa naga dhexeeya? Dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay, adiga wixii aan fahamsanin mogtahay, wixii qolshidashaa waa qolshidasho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo. Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale mana afka ka celinaya qofka caytamaya, qofka inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqeynaya, ani kuma shaqeynaya waxa ka sheekeynaysiin. Asaga hadda maanta dhahan lahaa habiguma haysa dhib. Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa siday wax u dhaceen, wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo. Bas intaas ani shaqaysta professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga ani hadda waxaan hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Daahir Calasow 30-ka beersanji ee xalay nimanka Daarood qaateen, hadduu ina Muuse Goodaad u dhimanayo uu maanta u raadinayo, wuxuu yidhi Daahir imika afkiisa uu ka yidhi, waryaa, afkiisuu ka yidhi, aniga xalay 60,000 baan ku caawin lahaaye, aniga maxay tay laygu keeni waaye haddaynaa rakaato ku jirin? Inamada Daarood 30-ka beersanji ay qaateen dee kuu dhiman maaya in adeer Adisabana uga tegi maaya in adeer. Adisaba hadduu taa ku leeyahayna, annagoo Gadabursiya ayaa bartaa uga baxayna. Haddaanu taa ku leenahayna, isagoo Habargidira bartaa ka baxaya dayna adeer. Maxaa qaldan? Siduu Adisaba uga tegi intaas ku nool yahayo uu guri ka degan yahay, siduu uga bixi?
Horta adaa iyo afar.
Daahir Calasow waa inuu Adisaba wuxuu ka yahay inaan bartaa ka saarna weeyaan.
Horta qodob aydaan fahansanayn baa jira.
Horta Nicima aday horta.
Meeshan 30 beersanji baa la isku eryanaya in adeer, 30 beersanjina anagu uma dhimanayo.
Nicima, inaad hal kelmad aan idhaahdo.
Nacdal baabihii ku taale.
Midhka ma hayaan, caddayn ma hayaan, waxbay duubeen. Inantaa sharafteedii meel cirdigeedii bay ku dhaceen xitaa. Marka midhu ma hayaan, iyagii baa ka hinaacsan inantii.
Okay, inantii imika ma kula joogtaa Saki?
Marka waxa weeye hablaha inaan ku daayo ee gabadhu hablaha way iskaga filnaanaysaa oo habla yeelanaysaa moogtii.
Inantii imika waxaa tiri xidigta Jarmalka iyo Hodan baa haya.
Dee waa taa xidigtu yaa ha hadasho.
Xidigtu halkay ku haysaa? Marka anigu waxaan maqlayaa gabadha waxaa loo geeyey gabadh Daarooda baa loo geeyey Oo Majeerteena baa loo geeyey.
Iyadaa og. Iyada iyada xidigta og. Xidigtaad weydiinaysaa. Xidigta iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan boqolkii Daahir Caaris igala soo daadegtay. Hodan iyo xidigtaad weydiinaysaa, anigu waabanu xiisabay inantii.
War gabadh Majeerteena baa gabadh.
Ninkaas waa gardhig.
Waan u xiisay buu kuleeyahay, waan u xiisay, waa imtixaan ba ninkani.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Naga cilmi badan waryaada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, Maryan Axmed Cali baa la idhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa
Dee reerka Caashaluulow ka dhashay ku darsadoo maxaad inanka u dhibaysaa?
Waan horta dhammaan waan idin salaamayaa. Ninkaa xiib jire laandheeraha ah.
Amar baa la soo siiyey aniga hablihii kaxaystay baad weydiinaysaan.
Waa ninkaa xeeb jire, ninkaa xeeb jire isugin adeer laandheeraa tahay.
Ninkaa xeeb jire ee social mediahii qabsaday, laandheeraa tahay, war jacaylkaaga hayso. Laandheeraa tahay, hayso.
Maya.
In lagaa wareejiyo.
Tolkay baan Tolkay tolkay duceeya.
Ha laandheera Horta
Wax kale idinkama baahna gabadhu, wax kale idinkama baahna, taageerun bay idinka baahantay.
Hadal baan ku yar noqonayaa intaynaad hadlin. Anugu lacagtii baan goodaada u baahanahay. Waxaan ku mataqaanaa Hawiye ay dhaceen, Habargidir ay dhaceen, 20kii milyan qaabkii ay u dhaceen iyo nidaamkii ay u dhaceen.
Tobanka milyan, 10-ka milyan markii aan kombanigaygu Bakaaruhu ka furnaa waan ka dhex sheegay
10 milyan bay
Wareedha, arrintaa maad naga daysan Ciiltirow.
meel aan ka sheegin.
Sakiyo, muudhka gal inaadeer.
Arrintaa maad iska daysan.
Waa reedhe, horta mid baa kuu sheegayaa in adeer in yar in yar in
Cabdiqanow, muudhka gal
Hawlaha isdhex qaadine, hawlaha
adeer maad dhegaysanaysaan. Imika anu Daahir baan dhegeysanaya taan inka maqnaa. Daahir inan xeeb jiraa u koray meesha, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Maryan haddaad u hiilinayso, waxaa lagu soo dhibaateeyey Kenya ama waxaa lagu soo dhibaateeyey wadamo kale oo Soomaalidu degto, arrimaheedii miyaad raadinaysaa Maryan Daahir ood u hiilinaysaa, mise ina goodaadaad arrintiisa raadinaysaa? Waa su-aal buu weydiiyey inanku. Isug inaadeer, waar inaadeer isug bal, haddaadan social media fahansanin dee inaadeer waanu xiiqnaybe. Su-aashaasuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi Daahir: waxaan raadinayaa buu yidhi ninkan arrimihiisii iyo shaqooyinkiisii hore iyo hawlihiisii hore ayaan raadinaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa in adeer arrinta inantan Maryam baad leedahay xaqeedii baan raadinaya. Adigana wuxuu Daahir kuu dilayaa niman aad isa soo layseen ood ganacsi isla soo lahaydeen baa Daahir soo adeegsaday. Anigu war ma kuu sheegaa in adeer?
Maya, waa isku hawiye, aniga waan ka dhaarsanaya.
Isug inaadeer Inaadeer, low samaxti, low samaxti, low samaxti, yar dhegeysa inaadeer. Inaadeer, Daahir arrin kale ayuu Daahir ku jiraa. Haddaad inaadeer arrintan ku soconayso iyo haddii reernimo intaynu arrintan ku gallo inaad rito Arsaba cilligagu taagrooyahay malahan dee. Arsaba maanta hadduu Daahir leeyahay maxay baan adeegsanaya inaad waa arrintan iminka soo dhegeystay, cid lagaga taagroonaya malaho. Xildhibaanada ugu sarreeya maanta dee annagaa le Arsaba ee federaalka ugu sarreeya inaadeer cid lagaga hor xoog rooyay total sorta ma jirtaba Addis Ababa, ama cid loogu talin karaa ma jirto. Laakiin marka anagu aan kuu heelinaya waa markaad annaga na ogoshahay, eedan meel kasta dalaaq iska odhanayn dee.
Waan idin
Annaga markaadna ogoshahay ee reernimo aadna ogoshahay, eed inaadeer raggiina ogoshahay, ee dadka kuu talinaya aad ogoshahay, Daahir Cali
Waan idin ogolahay.
Arsabaa joogtaa, Arsabana inaad federaalka ugu sarreeya annagaa la dee, annagaana joogna dee. Hawiye ma fadhiya meesha.
Maya, waaba dee Xitaa waxba uu qaban kari waaye, laakiin ku soconaya.
Isug Inaadeer aan kuu dhimay inaadeer sheekadaydan. Inaadeer Daahir Calasow shishuu kaa dilayaa, ma aha gabadhan. Gabadhan ma aha inaadeer, waa shishe, shishe, shishe. Meelo kale waa lasoo adeegsadayo, ganacsiyo beri hore isla dumay baa nimankii maxay haytay wejigaaga iyo waxaaga maxay haytay loo soo adeegsanaya inaadeer. Marka inaadeer inay Jaamac Godada haddaad gacantayada ogoshahayna, xataa federaalka Etoobiyaanu kula tegaynaa. Haddii aadan gacanteeda ogolada kol boqolkii laguu soo shirgareeyay aad koraysana inaad sideeda noogu sheegta arrintan aan ka baxnay. Hana
Haddaba hadda
Soo Ilmaadeer.
Hadda qolka qolka
Ilmaadeer reyaal daqiiqadii
Wareedha Sakiyow, wareedha Sakiyow.
kun iyo Baliikaadi, su-aal baa lay weydiiyey.
Ciltirow.
Daykaadi dee xidigtaan u jawaabay kaadi.
Ciiltira, soo qaba Curri inaadeer, waan u degiye.
Inaadeer may ha degin adigu.
Muusoo fadhi, Muusoo fadhi,
Ha degin, ha degin.
Inaadeer soo qabta daaya Curri.
shaqaan galaya, anaa shaqa galaya, fadhi anaa u degi.
Muusoo fadhi, Cabdirasaaq oo fadhi, Garawaadhiiloo fadhi.
Anaa shaqa galaya.
Fadxad deji inaadeer, fadxad deji inaadeer, arrintan arrin sibaada ma aha, fadxad deji inaadeer.
Waxaan idin leeyahay walaal, xidigtaay, xidigtaay inaadeer xaalqaata diiriya xaloo dhan ila dardaarmeeyey, laakiin hiidkay gaadhsiiyeen qoladani. Anigu waan iska seexday, waad i ogeyd meeshaadi geyseen, waad ogeyd caawo dhanna waa adigii iogaa xaloo dhanna meeshii aan iyo rafaadkii iga dhaca waa adigii ogaa huno kowdhe xidigta.
Inaadeer ku soco, iPhone-ada iga diban kuwo kalan gashanay.
Haddaba xaloo dhan xitaa adiyo Hodan iyo Rooda, adiyo Rooda iyo Hodan basaad ii gaadhsiiseen hiidka wallaahi, laakiin saakay gaadhsiiyeen hiidka.
Ciiltiro muurka.
Markaan toosay barqadii baan iska toosay anoo mobilkii iyo de computerkii aan ku shaqaysanayay dab yar ku hadhay oo lacag yar iska shaqaysanaya. Deetana nin East laydhaa baa soo qabtay, ku yaroo buuran mataqaanaan oo TikTok meelahan ka dhaarsada maaragtay, kiibaa isoo qabsaday, kiibaa su-aalay weydiiyey, kii si fiican baan u sheekaysanay, wax xumaana kamaan hadal, wax
Marka qol kasta dalaq baad iska odhanaysaa. Marka qol kasta qofkii su-aalku weydiiye, sakiyow, ilaan ilmo ciyaala ma tiide inaadeer, tolkaa baanu nahaye, dhegeysa inaadeer, tolkaa baanu nahay, imika run baan kuu sheegaya.
Su-aashaan ka jawaabaya haddaba.
Waa bal su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab inaadeero, tolka gacanta tolkaadu ma
Ku soco.
Nicimay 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 Nicimay, haye haye haye.
ogoshahay oo waxaad hoos u dhigaysaa?
Walaal.
Ku soco inaadeer.
Nicimay inaadeer, waa idi ogolay.
Okay, soo nama ogolid, soo nama ogolid sakiyow?
Hadal kuba duuduub buu u dhintaaye. Qol kale oo saaran tahay oo TikTok maanta ka dhisan oo aad saaran tahay, tolkaa hadduu kugu arko bartaasaanu kaaga hadhaynaa inaadeer. Taaniyan mid baan kuu sheegayaa, Daahir Calasow, halkaa laba erey baan ka odhanayaa. Federaalka Itoobiya wixii aad nagu yeeli karto bir ha noo hambaynin, hal mirir ha noo hambaynin. Daahir Calasow, hal daqiiqo federaalka Itoobiya waxaad nagu yeeli karto isugin adeer, waxaad nagu yeeli karto horna taagtaa dibna tabartaa, waxaad la iyo waxaad federaalka nagu yeeli karto heedhe.
Weliba aan ugu celiyo, aan ku celiyo. Aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Horna taagtaa dibna tabartaa, midyaanu noo hambay. Daahir Calasow, waxaad federaalka nagu yeeli karto far baanu saa ugu wareejinaa federaalka Etoobiyaad ka hadlaysa. Waariya, maxaa kaa qaldan? Ku socoyn adeer.
Nicime, istaji huna, istaji. Waxaad samaysaa waa sidaad u hanjabtay baad u sheegtay. Anigu reerkaygaasaan iska hoos fadhiyaya. Anigu reer baan ka dhashay, nin baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, ummad baan ka dhashay. Ummadayda dee waxa weeye, haddii ceeb aan geystiyo haddaan xumaan geysto, ummadayda dee qabanaysaa maanahayn. Niciimo uun mayg aa ka soo baxdo. Niciima, su-aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Gabadhii aaway maanta?
Inaadeer, gabadhii sow xor ma aha oo gabadha injay maanu geyn oo meel maanu dejin oo annaga lanagu xidhay. Daahir wuxuu doonaya inaad horta sakii ma fahansanid, laba reer baa isku kaa haystaa. Horta adigu ma fahansanid.
Sorry.
TikToka ma fahansanid. Isugu inaadeer, aan kuu dhameeya sheekadane. Waxa isku kaa haysta inamadii xalay la hadlay buu Daahir ka masiirsan yahay. Isna wuxuu doonayaa sida inamadaasi ula hadleen inuu ula hadlo, uu iyadoo ay u timaado uu ku dhufto, maxay ahayd, 2 milyan ama 3 milyan uu ku dhufto, uu beersanji qaato ayaa inadar la isku haystaa. Ma ahan maanta waxaa la isku haystaa gabadhii. Gabadhii arrinteedii way ka timid. Arrinteedu waxay ka dhacday Nairobi bay ka dhacday. Inantani gef horay sheeganaysaa, miyaa xaqeedii loo soo dhiciya haddii la isku haysta? Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Arrintii Daahir wuu iloobay.
Iminkana way nagu soo kala sheegeen.
Arrintii wuxuu doonayaa aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Iminkana Niciima inaga nagu soo kala sheegeen sheekadii.
Wuxuu doonayaa arrintii gabadha intuu halkaa dhigo oo inamada Daarood uu uga xanaaqo inuu arrin adigu aad leedahay oo niman hore iska shaqaysanayseen inuu meeshii keeno.
Uu keeno.
Annaguna maxaan doonaynaa?
Dee waxba anigaba hawiyaygaga maqan yihiin bee hawa lacag igaga maqan
Saki waxaan doonaynaa inaad dee i dhegaysa inaadeer, annaguna waxaan doonaynaa arrintan inaan inagoo samaroona halkaa intaan kaga baxno beersanjiga ay eryadaan. Dee maxaa anaga maxay tahay beersanji dusha naga saaray?
Seki horta, Seki mid buuna fahansaneyn. Seki muudka yara gal.
Saaki waa inuu fahmo.
Sekiyo muudka gal. Inaad mid fahantay isku day horta, eed nagara dhegeyso, muudka noo gal si aad noo fahanto. Dadku markay is dhegeystaan bay fahmaan. Haddaanad annagana dhegeysan, adna waad wareeriyo madaxaa ku xanuuni, annaguna adiga ku fahmi mayno. War waxaan laysku hayaa ee meesha marayaa gabadhana maaha, xorriyadna maaha, waxa weeyaan hawl kalaa laysku hayaa. Adiga waxaan laguu daba socdaa ee gabadhan loo eryanayo inaad adigu fahantay isku day. Ha moodin dadkani inay gabadhan dan ka leeyihiin ama ay iyagu rabaan ay daacad yihiin oo inay dhibaato ka ilaalinayaan ay tahay. Labadiinaba dhibaataa layni gelinayaa. Dhibaatadan layni gelinayana waxaa laynagu gelinayaa in Soomaali gabadhan la horgeeyo oo wax lagu helaa la rabaa. Daahir Calasow xalay markuu qolka uu soo furtu inanta keenay, waxa uu ka hadlayay waxay ahayd waan ku caawinaynaa, lacagtayaa kuu saaraya. Nin meesha saarnaayoo tiimkiisa ka mid ah wuxuu yidhi anigaa lacagta u saaraya. It means lacagtu inanta markay ku dhacdo lacagtana waan dhacaynaa. Waa inaad wax fahanto. Waxaan loo socdaa waa dhaqaale. Adigu mid waa inaad yeesho markaa oo tolkaa mid aad u qabsoonto. Tolkaa waxaad ugu qabsoomaysaa, adigu ha hor cararin foostooyinka socda. Adigibaa foostooyinka hor cararaya. Adigibaa nimankan waxaad u sallaxaysaa inay foostadu u riixanto, qolalku u kala kacaan, waxay rabeenna ay sameeyaan. Daahir Calasow, magaalada Addis Ababa oo dhul Gadabuursiya nin Habar Gidira oo deegaan ku ahayn uga tegi maysid. Inaadeerow, dhulku waa dhulkaagi, dhul Gadabuursi baana joogtaa. Gadabuursigu Itoobiya waa dhulkoogi, waana deegaankoogi. Kamana cararay sida isagaan waxba qaadayn, walaa wuxuu inan yaroo askariyu la hadlaan waxba kaa qaadayn.
Sultaan Ololow, Sultaan Ololow, adaa shaqo ku jira ku dejiya maxkamadda.
Adigu markaa waa inaad fahanto dhulkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad dhex joogtaa, dadkaaga taladooda iyo tusaalahooga raac. Inaad nin weyn baa tahay, Cabdiqani, ma waxaa lagaa baryayaa tolkaa waxay kuugu taliyaan yeel? War ninku tolkii talada tolkii ma dhaafo. Talada tolkaa ay ku leeyihiin qolalka ha qabsan, si kasta hadday u caytamaanna qolalkooga ha tagin, waa lagaaga gar leeyahay. Inaadeer, adigu gartaada akhriso. Hiidku hadduu ku gaadhayo qolalkooga haba dhegaysan. Kaale qolalka Gadabuursiga, Garwaadhiilaa furta, Ciiltiraa furta, maxkamadaa furta, qolalkooga teg oo ku sheekee.
Naadir, qaladku dadka kama dhexeeyo. Adigu qaladka aad leedahay qolalkaad dhex wareegayso weeyaan. Gabadhanna cidna wax ma yeeli karto, adigana cid wax kuma yeeli karto. Cid wax la yeeli karaana ma jiro. Wiil yaroo Hawiyo oo wax alla wuxuu yahay jirinoo bareedo degan oo isagu homeless, in adeero yuuna TikTok inagu wareerinin. Qof homeless oo bareedo ku homeless inaga TikTok yuuna inagu wareerin. Wargada buursi baynu nahay. Aaladan inagu cid nagaga badan oo nagaga dhaqaalo badani ma jiro. Dhulkeennana cid noogama cararayno. Adigu tolkaa taladiisa waxay noqonaysaa inaad daaqadaha qabsan aan gadabuursiga ahayn. Hadday ku ammaanaan iyo hadday ku caayaanna aanad dan ka gelin. Inaadeer, intaa un tolkaa u yeel.
Waar
Guriceel baan markaa Guriceelkii caayay. Guriceelkii isagu raaligelin buu bixiyo. Daakii baan ku uri, war bal Daahiro, haddaad nin raga tahay, ummadda Soomaaliyeed aqoontaad leedahay bal soo dhig. Xalay baad balaayo keentay oo wax kasta waxba u tari waayeen, waxbaad keeni weyday. Bal Daahiro deetana anigu la hadli maaye, sidiisii buu hadlay Niciima. Adiguna waa idinkii adigee Hodan huuna xukumay, moogtahay?
Haa, aniga xalay haa kuwa adiga.
Adiyo Rooda iyo Hodan saddexdiina dumaraan u joogsaday mooyaane anu ragga umaa joojiyeen. Imikana walaal, sharaftayda iyo cirdigayga in lagu ciyaaraa rarrabo. Waa ninkan, waa maanu ninkii lacagta dhacay ahayn, kii kale ahayn, waa balaaya la akhriyay. Anna waan riixay, waxaa ku yidhi, waar bal soo wada daaya cidda lacagtaan ka dhacayna. Dee Soomaalidu markhaati bay tahay, Ethiopian joogaa balkaale ma jirto. Dee waxa sharci daraa laisku haystaa, moogta? Aniga lacag iga maqantay qolkanaan ka sheegay.
Mid Haddaba sakii midaa kuu sheego.
Ciltiraan Ninkan Ciltire laftiisaanu sheegay oon ku yidhi, war anigayba Hawiye lacag iga maqantay, soo celi ilaadan.
Haye.
War Cabdiqaniyarow.
Wuu sheegay.
No, dadkii baa isoo wareeriyey, laa ilaaha.
War bal Muuse magaalo ku soconaadan Muuse magaalo ku soco.
Waan ku salaamay Ciltire. Adiga iyo Cabdirasaaq Daranyo me anu muud baa idin yara geliyo.
Horta
Cabdiqaniyarow, muudka ii gal inaadeer, ii gal inaadeer. Horta meeshu waa miidiya.
Ku soco.
Miidiyahana xaabaa la raadiyaa oo la isku dayayo in lagu qadeeyo qofka bini'aadmigaana. Markuu miidiyahan dadka ka hadle reerahan eeda ay ka mid yihiin Daar Calasow iyo nimankan ay seryadaan, waa dhuun iyo percentage iyo dadka dee magacdooda inay ku ciyaaraan waxay miidiyaha usoo galaan. Adigu talaanku siinaya, wiil da'yar oo waxbartay oo gadabuursiyaa tahay, ee representative-na waa magaca Gadabuursi. Waxaan kugula talinayaa, haddii ay wanaag kaa sheegaan iyo hadday xumaan kaa sheegaan ay qol ku shidanayaan, inaadad noqon ka qolka u camiraya. Qolku wuxuu ku camirmayaa, iikaadii Naadir Cabdiqaniyar, iikaadii Naadir Cabdiqaniyar. Qolku wuxuu ku camirmayaa doodan adigu aad la doodayso. Qofkii la haystay oo doodaya oo la doodaya, isla markaaba wuu kacayaa qolku. Waxay 360 isku wareejinayaan, iyaguna waxay isku dayayaan in ay adiga afkaaga kaa xanaajiyaan oo ay ku geliyaan adoo kamaradu kuu furan tahay, codkaaga iyo muuqaagaba la arkayo, hadal aanad meesha uga baahnayn inaad ka tiraahdo. Taasina adiga dib kugu noqonaysa.
Horta aflagaaday bay reebin. Horta aan kuu sheego, Muuse magaalo.
Oo Inaadeer, waan dhegaysanayay, aan kuu dhameeyay, inaadeer shoodhaay.
Ilaa xalay ilaa iyo mataqaan, horta foostadii horey riixayeen baan ka bedelayo. Horta aniga igu soo riixaanba waan ogolahay. Samaroon dhabarkuu dhiganaya. Samaroon Sicid dhabarkuu dhiganaya horta arrintan.
Adigu mid Inaadeer, inaga foosto cidna wax inagaga qaadi mayso, qoom dhan baan.
Kowdhi. May Gabadhay caayayeen walaal. Gabadhana run marka la sheego, anaga mustaqbal baa naga dhexeeya. Maantana waxay gacanta ugu jirtaa xidigta Jarmalka iyo Hodan Cabdiraxmaan, Rooda Halgan, hablaheenii bay gacanta ugu jirtaa maanta.
Sekiyow, gabadheenna gabadhu waa oori, waxa weeyaan innaga waa gabadheennii, ceeb iyo cadho male hadday caytama.
Horta Hawshani foostadani waxay kasoo riixantay walaalo. Waxaa la doonayay in Maryan in badan lagu soo riixaa la doonayay, ma ogtahay Maryan?
Sekiyow, i dhegeyso aduu mid
Gabadh ceebteeda laga shaqaynayay ay ahayd, ma ogtahay?
Sekiyow, aduu i fahan, inaad fahantay isku day inaadeer, yara dhegeyso waxay dhagaagaysi, bal isku day inaad i fahanto.
Waay.
War Maryan waa gabadh marwaa, waa gabadh gabadheeniya. Hadday caayaanna afkooga cay ku yeelan mayso, hadday waxay doonaan akhriyaanna qofkani wuxuu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyagu waxba kama bedeli karaan. Adigu tala qaado. Wiil da'yar baa tahay oo gadabuursiya, qolalkoogan ay shidanayaan.
May Anigu talada aan qaatay waxa weeye walaal, iminkaan qolkan ka dhex sheegaya, Booramaa gabadha loo soo dirayaa, Booramaan aroos loogu soo diray, insha Allahu tacaalaana arooskii qarniga loo dhigay.
Inta ka horeysana adigu noo ballan qaad qolkan ay 1100ku joogaan tolkaayoo dhan joogo inaanad daaqadahooga fuuleen.
Ma imanayo, ma imanayo. Maya, cadhaa iga keento, daahirkiibaa hoosta iga soo wacay oo balaayaa laigu soo riixay walaal.
Dee adigu inaad adaa foosta isku riixaya markaad qolka u tagto adigiibaa foostada la riixayaba.
Anaa u riixayaba, adaaba foostada Waa runta.
Waa inaad joojiso qolalka aad tegaysa inaad haddaad qol inaad ka hadasha rabto, tolkaa u kaalayo, tolkaa ka dhex hadal.
Ee qolkaa tolkaa ka dhex hadlaya.
Qol ay total Soomaalida kale leeyihiin ha qabsan.
Waan joogsanaa tolkaygaan Anu tolkayga maya, anu tolkaygaan joogsanaya.
Eeg Saki, waxaan kuri mataqaanaa inaad hal qodob baan kugu noqon yar dhegeyso oo muud yar ah. Inaad arow qaabka wuxu socdana si fiican baad ula socotaa. Garwadhile soo qabta qof dejiyo garwadhile Saki u yar.
Waa libaaxe.